Maanta kadib TikTok haddaynan soo gelin, saad u aragtaa oo luuqeena iska wadana howlaheena?
Ma jiraan niyo abuu, iga dhaaf adi noloshaas reer aakhiraadka. Dadka dhanba lamaanaha TikTok way ku jiraan. Ani ma ogido yaa exyaal badanaan ku leeyahay TikToke oon dadka aan ka warqabin. Dad baa iska difaacaya aniga exyaal badan oo waxaa arkay yaa meelaha luuqada ugu jajafaya. Soo marka nolol lamaana inaan samaystay oo VIP oo kala kacsan oo nin shidan inaa wato ha arkaan. Maxaa waa adiga mugdi mugdigan iyo luuq ma galnaa iyo WhatsApp ma galnaa iyo kidaa ma yeelnaa. No, I don't need any that life. Nolol kala kacsan oo iftiimaysaa rabaa ani. Inaan waxaa kugu faano oo kugu dagaal tagaa rabaa. Maxaa kaa qaldan adi? Bisla adi caadi iska dhig yaa. Markii inta loo socdo inta ha u leexanin. Come on man. Caadi iska dhig. Ha ii jabinin cadowga adi. Amba cadowgaaga makuu jabiye. Waa kaa difaaca, dad badanaan kaa difaaca anibo. Dad badanaa wejigayga mataqaanaa ee aad dartaa ugu gubo. Saa markaa caadi iska dhig yaa lagaa dareemi. Saa ani kuugu heelanahay oo kuugu faanayo oo mataqaanaa aa u dhahayo saan waay, ka leexda, ka leexda, ka leexda, saa u dhahayo. Adina inaa ii dhahdid waay. Bateri loogan iska dhaaf abow. Sharoobo feero badan inaa cabtid waay. Sharoobada feerada maaragta oo birta ku jirto inaa badsatid waay. Bateri loogan automatic uu kaa ba'aay. Wallaahi bilaahi. Because niyadda aniga iga jabinaysa markaasaan kugu arko aniga niyadda iga jabayso. Maba iska celi kariba cadowgeygay. Cadow badanaan ku leeyahay anigoo exyaalo weliba niman u badan aan TikTok ku dhex leeyahay.
Dadka callka iga daaya please. Hadday daawanaysaan callka iga joojiya. Hal waxaan ku sheegaa. Aniga TikTok iyo meel kale toona cadow ma lihi, adiguna cadow ma lihid, alxamdulilah. Egaskana waa egas, waad kala hadheen, calafkiisuu qaaday. Haddana calafkii kale unbaa waxa weeye hadduu Ilaahay noo qadara inoo soo socdo, wax dhiba male taasi. Aniguna dad qof TikTok iyo meelahan ku dhex kusii dhex jiri karayo oo howlahan sii wadi karaya ma ihi. Intii hadda aan wadnayna adiga dartaaba u joogay. Haddaa cadow maanta uu ku arkay iyo hadduuna cadow ku arkayn labadaba 5 bilood ku dhawaada hadda meeshan ku jirnaa. Wixii faa'iiday, wixii khasaara labadaba ka helnana waan ka helnay. Imikana aynu adeer luuqeyna iska gallo oo private-keena ha iskaga dhigano. Cidnana private-ka inaga xiri maysa, cidnana TikTok inaga xiri maysa. Dadkana ha inaga nastaan, inaguna ha iska nasano. Meeshan maalinba maalin ka dambeyso qof xuna kusoo wajahaya, qof wanaagsana kusoo wajahaya, hadal xuna lagu odhanaya, hidka lagu sii gaarsiinaya. Qof aad kaa qabanin inaad ku qaldanto ayaa ku qaldamaysaa, ama qof kalaa kuu gafaya adiga. Marka haddaan kaba dhex baxna ka waran dadkan sida saxda?
TikTok la'aantiis ani ma noolaa kari. TikTok la'aantiis ma noolaa kari.
Shalay adiga aniga TikToka dagaal baa ina keenay. Runta markaan ka hadalo arrimo dagaal iyo waxyaalo saas
May ani adinka iska barane.
Maya, wax saas yani fiiri, shukaansi inaan TikTok ku dhex bilowno aniga weligii ma rabin, mana rabo, haddana ma rabo wallahi qof.
Waa ku dhammaynanaahe markaas aroosna le ka baxaynaa. Waa lagu wadaa leh ilaa arooska waa lagu wadaa abo. Suur suurahan iga dhaafno. Luuq wax la aadaya ma jirto adi. Boring boring life I don't want. Ani waaba ku haystaaba. Saanaaba ku haystaaba ani. Wallahi saanaa ku haystaa. Meesha wixii lagu bilaabo, meeshii lagu bilaabo le lagu dhameeyaa. Markii family buuxa la noqdo sheekadu waa isbedeshay. Of course waa must, waa private inay markaas ahaato. Laakiin now meesha ku bilowda sheekada ku dhameey. Okay?
Okay, hadday saa tahay oon kolaba shukaansi TikTok ku jirayno farta, anigu okay baan ku oranaya, wax dhiba ma leh. Laakiin aynu si wanaagsan aynu iskula dhaqanno. Ka waran, seed u aragtaa dagaalka dagaalka iska
Haye, baari ii baariyaa kuu noqonaa.
Maalin walba dagaal iyo inaan isu qaadno, inaan isku dhagahdo, inaan waxyaalo oo aan dadka u fiicna inagana inoo fiicnaan ka hadalamo ceebay keenaysaa. Maalin more more on TikTok kusii badano ceebaa imanayso. Marka
Okay. Maanta wixii ka bilowdo ani adiga si degana u hadlaynaa, si xushmad ku jirto, qacdhan ma jirto, dagaal ma jiro, qof qof kale iskama difaacayo. Laba qof oo mataqaanaaye oo nafta isku hurtay oo isku naxariisanaysa oo hadalka iska dhegaysanaysa oo isrespect garaynaysa, saasa u hadlaynaa. Because of ani markaa ku arko adigoo difaac kuu xiran yahay, anna difaacaa xirana, runaa la rabaa yaa. Markaa arka adoo saa inta dhahdid.
Maxaasaan maga arko. Anna difaacayga waa xirana, bil aadana ahay anigana, ma ogido yaa. Anna difaacayga xirana, anna qacaa raadina, adna qacaa raadine. Meesha waxaa waaye problem badan aa meesha ka dhalanaya, ma fahamto? Waxba hore uma sii soconayaan.
Okay.
Laakiin
Hal su-aalaa ku weydiinaa horta. TikTok adiga, TikTok arsaaq ma kaa soo gasha, haya maya?
Waxa iga soo gala ma leh.
Okay, anigana wax iga soo gala male. Maxaynu ugu jiraynaa markaas? Dawaay aynu ugu jiraynaa TikTok.
Abo, ani ma u baahni noloshan oo mataqaanaa boring boring. TikTok oo ku jira, saa ugu jira. Ani shukaans dartiis TikTok inaa uga bax ma rabi. Guys, shaashada garaac please, flower soo dira, koofida iyo tik bahalkii waxa soo dirdira oo fadhiyaa bahalkii gargaraaca shaashadana ayuu soo kusiinini. Okay, reer comment la hadlayo, ku soco. Aniga nolosha boring boringka dhan bisla ma ka helo, soo ma ogid? Boring boring dhan bisla ani kama helo. Shukaansi dartiisa, shukaansi TikTok ku dhex bilow dartiisa ina TikTok dhan oga bax ma rabtaa? Adiga haddaad kusoo daashay TikTok oo aad rabtid inay ka baxda, anima isii galaabsana, ii sheeg, anima hore isii wadane. Ada haddaa go'aansata, anima go'aansanine yaa, anima go'aansanin TikTok. Aniga waan jeclahay, been kuu sheegaya. Teeda kaleeta, TikTok shukaansi keliya laguma jiro, businessaa lagu jiri karaa, wax kastaa lagu jiri karaa. Yani aniga weligay ilaa yaraanteeda reera social media ahay, ma fahamta bo? Waana igu soo gashay. Soo marka shut down ana hadda inay iga dhigtid bisla isku dayin. Okay, thank you, ku soco.
Meeraallahu dhib male, inta aan kuirina ka raalaho aniga.
Macquul maba noqonaysa be. Aniga dee TikTok keliya kuma jiro, heesaa soo wataa, wax walbaa soo wataa. Adu qof waxaa soo dhex gashay asaga dhan social media inuu dhex taagnaado loogu talagalay, aa noloshiisa soo gasha bisle. Anu maxaa ii malaysa qof account TikTok bis u furan yahay oo markii oo ka baxan oo iska xiraya keliya ma ii malaysa? No, nolosheeda dhan aba social media ahbo. Haddaa kuu sheegaya, naag saasaa marka nolosheeda soo dhex gashay.
Haye, haddii oo reernima timaado, ma ka baxaysaa meediyaha dhan?
Ta uga baxa meediyaha? Media ani muxuu iga jaraa? Media maka baxay? Vlogaa sameynaa maalin walbe, quraacda maanta la cunaayo, khadada la cunaayo, yaa meesha holiday u aadayno, timeka ilmaha xanaanada la geeyo, waqtigaa shaqada galo, everything meeshaana kusoo share garaynaa vlog sida cadaanka camala iska dhigaabo. See ku yeelay?
Wallaahi ani been kuma sheegaya, TikToka dabeecaddu iga xumeeyey.
Waa ani dabeecadu ii sameeyay, af Soomaalina waa ku bartay bilcaks.
Fiiri, qof aadan kaa geyin inaad ku gafto. Aniga waxaa laga yaabaa mararka qaarna hadal xun iraaho inuu qofkaas iga naxo, waxyaala gafa inaan ku hadlo laga yaabaa, anoo isla dad la hadal ama jawaab dad sidoo kale inay u gafaan baa laga yaabaa. Ma fiicna arrimahan TikToka horteed. Aniga qof awliya oo miskiin iska shantiisa waqti ka adag oo howlihiisa iyo danihiisa kale bareefadka iska qabsadaan ahaa, haddana weli.
Guys, hal mar kaa dhex galo. Guys, saacadda iisoo qora hal mar, meeqa saac waaye? Meeqa saac waaye? Sax.
6dii, 8dii kuu tahay iyo barkii.
8 bara ii tahay miya?
Aniga 7dii barkii tahay.
Barkii ma ku taagan tahay minute?
Barkay ku taagantay.
Okay, soco marka, go ahead, ku soco, haye.
Marka xaaladdu ma fiicna inaan media kusii jirnaa. Anigoo kuu qaatay 4 biloodaan kuu qaatay, in badanaan ku jirnay oo intaa qaraaxaysan karayna waa qaraaxaysanay, waa dhammaysanay hawsheenii. Ilaah intaa inoogu joojiyo, hawsheena iska qabsana kale. Adduunkan hal qofaa ku leedahay inaad nolol la wadaagtid. Haddii halkaa qof kala dhammaataanna ku kaloo Ilaahay kusoo geliyo. Marka hadda adigii aniga isdooranay, hawsheenna bareefadan ka dhigana, aan iska baxno. Intaas haddaadan iga yeelaynin, okay, waa ku jiraynaa, laakiin si akhlaaqiya oo berika maalin dadka xitaa inagu dayanaya ama waxa weye inaga dambeeya ama ina dhegaysanaya si wanaagsan oo xushmad leh inoo dhegaystaan aan ka hadalno.
Sax waaye, taasoo kugu raacay si meelaa horta u baxayna iyo meel la aadayo ma jirto. Guriga waa soo gasha oo ku jirtaa mabaan banaanka guri iyo banaan qof banaan dooranaya maa jiro, maya dheh. Waa guriga, waa ku jirtaa guriga, you are inside the home aa tahay, ma fahantay? Marka si edab leh guriga ku joogaynaa oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo romantic ah oo suuraheeda wadata oo waxaan kula iska dambeeyo nin inaagtiisa oo aniga markaa maqanahay booskayga aa buuxisid, adiga markaa maqan tahay booskaaga aa buuxiyo oo aan kugu faano, saan kugu faana iigu faantid yaa.
Taa kuugu faano, iigu faan. Taa aniga booskaaga u buuxi markaa maqan tahay, booskaygu u buuxi. Okay.